Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo shaacisay wakhtiga la fasaxayo goobaha waxbarashada ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarka ayaa ka digay in Soomaaliya heshiis militari la gasho dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Tahriibayaal Soomaaliya oo muddo ka xanminaa wadanka Induneisiya ayaa sameeyay banaanbaxay ku dalbanayaan in dalkoodii dib loogu celiyo. Maxkamadda gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa xukun ku riday 31 qof oo ajaaniba. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la fasaxayo goobaha waxbarashada ee dalka xanuunka COVID-19 awgeed, isagoona uu sheegay 13-ka bishii Abriil ee sanadka 2021 la fasaxayo gebi ahaanba goobaha waxbarashada ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Deeriye Torno ay weheliyeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxay intaasi ku dareen in inta aan ka hor la fasixin ardayda ay geli doonaan gebi ahaanba imtixaanaadkii kala duwanaa ee dugsiyada.
Loo wanaajiyo badqabka ardayda, isla markaana waktiga roobku insha Allah wuu inoo diiyey inta uu da-ayo lala sugo. Waxay soo saartay guddiga heer qaran ee coronavirus go'aamada soo socda. Kow, fasaxii sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka horaa loo soo dhigay. Waxaanu bilaabmayaa saddex maalinta Salaasada ee 13-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo dugsiyada lagu soo laabanayaa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha Julaay 2021-ka. Imtixaanaadkii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2020 2021 waxaa la qaadayaa inta u dhaxaysa maalinta Sabtida ah ee 3-da bisha afraad 2020-ka iyo maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad 2020-ka. Taa macnaheedu waxa weeye dhammaan dugsiyada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban, imtixaankii naqliga ahaa ee sanad dugsiyeedkana nimika ku jirno waa inay qaadaan 10-kaa maalmood ee u dhexeeya 3-da bisha Abril 2021-ka iyo 12-ka bisha Abril 2021-ka. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee laga qaadi jiray fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad waxaa la qaadi doonaa bisha Juun dhexdeeda, laakiin Maalinta la qaadayo iyo jadwalkiisa labadaba waxaa soo saari doona xafiiska imtixaanaadka. Waxa kale oo labada cishe ee soo socda oo 31-ka bisha Maarij iyo 1-da Abril gobollada qaarkood waxaa ka socon doona qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay komishanka doorashooyinku naga codsadeen in dugsiyadii diiwaangelinta lagu isticmaalayey ay u isticmaalaan goobo lagu qaybiyo kaadhadhka codbixiyayaasha.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay soo saartay markaa go'aamo ay isku raaceen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirus oo si gaara u khuseeya markaa qeybta waxbarashada. Waxaa la fasaxayaa markaa dugsiyada dalka dhammaantood laga bilaabo 13-ka bisha Abriil 2021-ka. Waxaana lagu soo noqon doonaa markaa bisha Julaay 3-deeda. Dhammaan dugsiyadu markaa intaan fasaxa la gelin waxaa waajiba inay imtixaanada qaadaan ugu dambeyn 12-ka bisha ee ardayda imtixaanada ka qaadaan, si arday kasta isagoo imtixaankii naqliga ah caadigaa looga qaaday uu markaa fasaxu ugu bilaabmo. Imtixaankii qaranka markaa si gaara Daawud baa inoogu sharaxay, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markaa isaga waktigiisa iyo wixiisa waxaa la sugi doonaa markay gaadho bisha Juun. Laakiin imtixaanadii caadiga ah ee iskuulladu qaadi jireen ee fasalada koowaad ilaa toddobaad iyo dugsiyada hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad ee dugsiyada sare way kuwa la sheegaya. Waxaa jira deegaamada markaa xeebaha ama meelaha kulul ku yaalla, duruufahoodu way ka duwan yihiin markaa deegaamada kale. Wasaaraddu markaa si gaaray u eegeysaa deegaamadaas oo dhan. Fasaxa marba imika la gelayaan, laakiin waktiga lagu soo noqonayo waxay noqonaysaa arday kastaa marka deegaanka uu joogo ee uu xagaabaxay inuu waxbarashada ka sii wato. Waayo waxaan ognahay deegaamada xeebaha inta badan sana dugsiyeedka caadiga lama bilaabaan, iyadoo duruufta kuleelka iyo dhibaataday ay sabab u tahay. Iyadoo iminka hore loo soo dhigay markaa sana dugsiyeedka bilowgiisi, waxaan markaa aan warwar ka qabnaa in wakti dheer markaa ardayda ka lumi doono. Si waktigaa dheer laga hortago, ardaydu markaa deegaamaday joogaan inta tagta markaa deegaan iskuulkuna ku yaallo cimiladiisuna qowdahay, inay halkaa waxbarashada ka sii bilaabaan. Hadhow markay soo noqonayaanna qoraal ka soo qaataan dugsiga ay waxbarashada ku sii dhigteen. Markay ku soo noqdaan markaa deegaankoodii ay marka hore ka xagaabaxeenna, maamulka waxbarashada iyo kuwa degmada iyo maamulka degmada joogiyo gobolkaas inay ardayda markaa si gaar ah waxbarashadoodii si kor loogu soo qaadi lahaa iyo si loogu dhamaystiri lahaa casharadii dhaafay inay xil gaara iska saaraan iyagoo waalidka kaashanaya. Xanuunku runtii meel khatar maraya, Ilaahay baynu tala saaraynaa. Tilmaamaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadkuna siisay iyo guddiga heer qaranna inaynu sidooda u fulinaynu dhammaanteen markaa isku baraarujinayna.
Laakiin anigu si gaara waxaan uga yar hadlayaa imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay runtii loona baahnaa in horeba loo isticmaalo ardayda imtixaanka form fourka u fadhiisanaysa iyo eightka. Had iyo jeer ardaydaasi mar alla markay form four gaadhaan ama kuwa kalena eight gaadhaan, inta badan in yaroo iskuullaa dee iyagu dadaalay mooyiye, ardaydaasi imtixaanka finalkay iskuulladoodu gelayaan kamay qayb qaadan jirin. Waxay wasaaraddu ku soo kordhisay markaa oo compulsory laga dhigay inay form fourka iyo eightarkuba, hadduu Ilaahay idmo, intaan imtixaanka form fourka aan la gelinba imtixaanka way la soo gelayaan iskuulladooda. Waa in iskuulkaa iyagana wuxuu noqonayaa tijaabo, tayadoodana kor buu u qaadayaa. Waxaana wasaaraddu weliba aaminsan tahay in tallaabo laga qaado ama imtixaanka form fourkaba lagu xujeeyo hadduu soo geli waayo imtixaankii iskuulka ee form fourka iyo eightarka. Arrintaasina waa arrin aada loogu baahnaa, in badan oo horena meelo badan baan runtii ka sheegnay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa sheegay inuu jiro heshiis militari oo ay dhowaan wada gaadheen ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa sheegay in heshiiska noocani ah uu khatar ku yahay Soomaaliya, balse tafaasiil dheeraad ah kama uusan bixin nooca uu yahay heshiiskaasi. Heshiiskani amni iyo difaac.
Heshiiskani oo amni iyo difaaca ay isla dhex marayeen dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo loo baahan yahay in fiiro gaara laga yeesho, sababtoo ah si xun ay u adeegsan karaan dhammaantood, taasi oo waaxda amniga waxayna noqon kartaa in walaac dhaba laga muujiyo, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Sharmaarke qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Sanadii 2018-kii Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa wadagalay heshiis ku saabsan adkeynta nabadgelyada, heshiiskaasi oo dhigayay in laga takhalusiyo halista guud ee wada waajahayaan saddexda dal, taasi oo argagixisada, hubka iyo sidoo kale tahriibayaasha iyo dadka maandooriyaha soo geliya wadamadaasi si iskaashi ah ay isaga wada qabtaan. Hadalka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegayeen Madaxweyne Farmaajo ku waajahan yahay dalka Itoobiya, halkaasi uu shir ku dhex mari doono saddexda wadan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa 31 nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha Galmudug, ku riday ganaax lacageed oo gaadhaya $700 qofkiiba, iyagoona lagala wareegay doontii iyo qalabkii ay wateen. Kalluumaysatadani oo ka koobnaa 39 qof ayaa lagu eedeeyey inay si sharci darra uga kalluumaysanayeen biyaha xeebaha u dhexeeya magaalooyinka Xarar Dheere iyo Hobyo.
9-ka bishii saddexaad 2021, Maxkamadda gobolka Mudug waxay u fadhiisanaysaa fadhiga koobaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 41/2021 oo ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo uu matelayo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanayaasha ee horteenna fadhiya oo ah eedeysanayaasha lagu soo qabtay doonida magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yemen. Maxkamaddu waa mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda, ka qaybgalayaasha waa in ay ka foojignaadaan wax kasta oo carqaladaynaya dhegaysiga dacwadda iyo habsami u socodkeedaba, sida adeegsiga taleefanada, wada sheekaysiga iyo la falgalka dacwada, si waafaqsan qodobka 97, 98 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada waxaa lala socodsiinayaa inay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay anigoo ah garsoore Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ahna guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyana uu ka yahay Axmed Cabdiraxmaan Xaashi. Maxkamadda waxaa ku metelaya xafiiska xeeraalyaha guud, xeeraalye Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Maxkamaddu way furan tahay. Waxaan u akhri doonaa eedeysanayaasha, waxaan u akhri doonaa eedda loo heesto. Eedeysanayaasha waxaan ugu wici doonaa mid mid si eedeysano kasta loo weydiiyo inuu galay dembiga loo heesto.
Xeer lambar 29 soona baxay 30-kii bisha 11aad 2014-tii. Tirsiga koowaad ayaa waxau leeyahay: cidna ma isticmaali karto markab inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya isagoon haysan shahaadada ruqsad diiwaangelinta markabka oo ansaxa. Sidaa daraaddeed eedeysanayaashan waxa ay sameeyeen arrintaas lid kuwa sharciga ahayd, waxayna iska maamusheen biyihii badda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, ayagoo iska adeegtay iska raranayay doontooda si baalmarsan sharciga. Waxaa u saarnayd eedeysanayaasha markii lasoo qabanayay doonta 6 tan oo malaaya oo ay ku urursadeen si sharci darro ah. Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay qodobka 29aad tirsigiisa koowaad, labaad, Iyo toddobaad oo ay mas-uul ka yihiin eedaysanayaashu tirsiyadaas faldembiyeedyada ku xusan. Meesha eedaysanaha koowaad iyo labaad ay mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay faldembiyeedkan, sababtoo ah eedaysanaha koowaad waa milkiilihii iska lahaa doonta, una soo bareeray inuu intan waddada intuu soo wato si sharci darro ah ku urursado hantida Soomaaliyeed, iskagana jallaabto. Meesha eedaysanaha labaadna uu yahay fududeeyihii u fududeeyey ajaanibtan inay ka adeegtaan geyga Soomaaliyeed si baalmarsan sharciga kalluumaysiga badda Soomaaliyeed, ayagoon haysanin wax sharciya. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad lagu cusleeyo ciqaabta ku xusan qodobadan, sababtoo ah waxa ay u bareereen faldembiyeedkan si waafaqsan qodobka 39aad xarafkiisa h amaha ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dabcan hantida ay wateen, ha ahaato milkiya, ha ahaato doonta, ha ahaato alaabta saarnayd, ha ahaato afarta doomood ee yaryar, ha ahaato qalabkoodii oo dhan, waxaa xaq u yeelanaysa dowladda, xaq u yeelanaysa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in hantidaas waa hanti dowladeed in lagu wareejiyo dowladda oo ay dowladdu la wareegto.
Soomaali tahriibayaal ah oo muddo ku xanibnaa dalka Indunuusiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jakarta, ayaa dalbaday in dalkoodii dib loogu celiyo. Soomaalidani oo rajo ka qabay inay usii tahriibaan dalka Australia, hase yeeshee dowladda Australia ay ku adkeysay shuruucda lagula macaamilo tahriibayaasha, ayaa bilowday inay dib u soo celiso, taasoo ay geyso jasiiradda kale ee ku dhow Australia ay la wadaagto waddanka Indunuusiya. Arrintan oo imanaysa iyadoo ay Soomaalida Jakarta ay dhowaanahanba dibadbaxya ka dhigayeen xarunta hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ee magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indunuusiya, kuwaasi oo ka dalbanaya in haddii ay fursad u heli waayeen inay dalka kasii gudbaan dib loogu celiyo waddankoodii iyo dhulkoodii hooyo. Soomaalidani oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dibadbaxani sameynayay ayaan ilaa hadda wax jawaaba ka helin hay-adda iyo sidoo kale maamulka waddanka Indunuusiya.